Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Koobis iyo Toddobaadkan. Barnaamijkeenna Koobis iyo Toddobaadkan waxaa iigu martiya Gacal Xuseen Gacal oo ka mid ah dhallinyarada reer Muqdisho, gaar ahaana dadka wax qora. Ugu horreyn Gacal, kusoo dhawaa barnaamijka Koobis iyo TV-ga Danan.
Ustaad Aadaamo, waan ku dhowahay, adigana waa soo dhaweynayay telefishinka Danan ee fursaddan ii siiyey maanta.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa ogolaansho aad naga ogolaatay in barnaamijka toddobaadkan aad marti noogu noqoto. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna dhibaatooyinka laga dhaxlo dagaalada sokeeye, maadaama uu Gacal in badan oo magaalada Muqdisho waxyaabihii ka dhacay uu goobjoog ahaa. Gacal, bal ku soo dhawow barnaamijkan, hore usii gal dhacdooyinka kuugu murugada badnaa, kuugu yaabka badnaa intii lagu jiray dagaalada sokeeye magaalada Muqdisho, bal waxaad ka xusuusato.
Ustaadii, horta waa mahadsan tahay. Dhallinyarada jiilka dambaana ku jiraa, xasuusteediina colaadihii iyo xilliyadii adkaa qaybo badan oo muhiima ayaan ka ogahay. Sida qof walba uu la socdo, dalka dhibaato badanaa ka dhacday, xaalado badanaa ka dhacay. Dhacdooyinkaasi weliba waxay u badnaayeen kuwo aad u murugo badan oo maqalka dadka Soomaaliyeed aysan u rooneyn. Waana dhibaato haddaan leenahay waa laga soo gudbay, laakiin mararka qaarkood wixii dhacay waa la xasuustaa, dib loo xasuustaa si wax looga barto, maadaama dadka qaar ay hadda u arkaan in waddankii dhibaato badan ay ka jirto, colaad ay ka jirto, macnaa daro laysku dilaayo. Laakiin markii dib ay u milicsadaan wixii la soo maray iyo xaaladihii soo dhacay, waxay yaqiinsanayaan in wax badan 100% ay isbedeleen.
Waxaan odhan karnaa marka dhacdaba dhacdo ka xanuun badan, soo maha?
Dhacdaba dhacdo ka xanuun badan ayaan soo marnay. Xilli laysku dilaayo wuxuu ahaa qofka la dilaayo la dhihi jiray ashahaado, laba rakacoo salaad duko ayaan soo marnay.
Xukun miya? Dadka marka la xukumaa la yidhaahdaa waa lagu dilaayo?
Maya, qabiil ahaana loo dilaya qofka. Dadka qaar ayagaa codsanaya aan dukada fursadaa la siiyo, halka dadka kaleetana ashahaadada ee ka ahayd ashahaado kibir haddaa ku badbaadayso sidee ka ahayd markay wax dilayaan. Marka isagana qofkan ayuu wanaag u sameeyo, xasuusiye ashaatinka, tooba fiicanna ku dilaya, laakiin isaga ma dareemeynin xaaladaasi uu geysanayo iyo wax uu kala kulmayo. Cilmi la'aanta qayb ka mid a ee jaahilnimada ayay ka mid ahayd ee dadka dhibaatada dagaalada sokeeye qaybta muhiimka ka ahaa ay geysanayeen. Marka ustaadii, dhacdooyin badan oo ilmanimadii loo soo joogay oo murugo badan oo xasuusteennii markaan dib ugu laabanno aan dareemayno xaalad aad u xanuun badan oo laga soo gudbay inay tahay. Marka wallaahi qof micno darro loo dilaayo, waxyaabaha haddaan u soo joognay aan aragnay iyo qaarkood dad arkay ay nooga sheekeen, waxaa ka mid ah qof leeyahay tusaale nin buuran oo kale la arkaa, qof hilib leh oo qurxoon oo Ilaahay xoog siiyey. Xilligaasna de xoogaha dadka calcayilin way yaraayeen, abaaraa jiray, dagaalaa jiray, colaadaa lagu jiray, cagabararaa jiray. Qof saddex waqti amba laba waqti cunaa aad buu u yaraa. Marka dee hilibkana dad u dhashaa jiro oo iyagoo xataa wax fiican ladnaan aysan haysanin. Marka waxyaabaha loo soo joogaan maqalnay oo qaarkeedna aragnayna waxaa ka mid a qof buuran oo jid socda ayaa koox mooryaana ka hor imaanaysaa, dableya oo wada soctaan, bisbaaraduu joogeen uu soo mara warnow ninkan buuran xabadda ma ka dhex baxee mase ma ka dhex baxayso? Labada qofooda waxay ku sharatamayaan waa ka dhex baxee ma ka dhex baxayso. Wallahi sharada iyo lacagtaasaa iga dhimato hadday ka dhex baxdo, hadday ka dhex bixi weysana adee kaa dhimane. Qofkii dhakab dhakab waa dhintay. Maxaa loo dilay? Macno daro, cid ay ka baqanayaan ma lahan. Midkaas waxaa waaye cidda lahayd hadday u timaado la qaato, waa kaas, haddii kale islaama iska asturaay. Marka dhacdooyinkaasoo kalena way jireen. Waxyaabaha kaloo iyadana layaabkaheed oo laiga sheekeeyo, xaafad oo darsen ka dhacday, laba nin oo mooryaana isla socotay. Labada nin mid ka mida gurigoodaa la tagay. Maamadii oo xagga fadhiso oo raashin karsanaysa ayaa mid ka mida mooryaanta wiilka dhashay maana wiilka kale wuxuu leeyahay, warniyow, maamada shaashka madaxa u saaran waa ka ridi karaa iyo kama ridi kartid. Xabaduu qabsaday, dhakab, maamada maashkuu ku dhuftay. Shaashka oo qaybtan kor u xirnayd uu rabay inuu liifo, madaxuu ku dhuftay. Asna daqiiqada kama dambeyn wiilkii duqdii waa dhacday, ma dhacda? Haa, wuu qabtay, asina shan lagu dhuftay ninka kale. Waa dilid maalayacniya oo ujeeddo lahayn oo micno daro lahayn. Waxaa kaloo daliilkaas oo maclayacniga ay dhacay ka mid ahaa qofaa iyada nafteeda sharadkii oo kale waaye. Qofkan xabadda haddaa ku dhaco, horhormuu dhacaa mase gadaalgadaal u dhacaa?
Qofka marka xabadda lagu dhufto Ma horey buu usoo dhacaya mise gadaal u socda? Waa sharad kale.
Sharad kale waa.
Waa gartay.
Hore u dhacaya, gadaal u dhaca, yaa in la arka in la sameemo qof maskiin oo shacab iska socdaa dhakab lagu leeyahay. Marka ustaadii waxaa waaye waa la koobina haddii la yidhahdo wixii soo dhacay oo dibaa loo fiirinaa, intaan u joognay iyo intaan maqalnayba, wallaahi xanuun keliya ahayd. Maanta xaaladda lagu jiro waxaa waa kooxa weysan oo dabli aan heybtooda la garanaa, waxay inta dilaan iska tagayaan, ujeeday u dileen amba tuugnimo u dileen, laakiin alaabtaas waagi hore lasoo maray waxaa waaye micna daro. Qofkan hore muu dhaca, gadaal muu dhaca, xabadda maka dhex baxe, maka dhex baxayso. Haddana waxaan arki jirnay Mooryaana wuxuu samaynaa, Ilaahu ka furtay, isbaara u taallo, ma tukanaayo, waxaa waaye dadkuu dhacaa, dilka waxaa waaye agtiisa micna daro ka tahay. Haddana wuxuu ceeb u arkaayay dhallinyarada jeegada u xiran tahay.
Ma ogolaan dhaqan xumadaas.
Dhaqan xumadaasuu leeyahay. Gaal raac waa qofkan, gaaluu isku ekeysiina, isaguna isma oga falka uu ku jiro kii ugu xumaa waa qofkan dembi yarooba galayba oo jeegadaanba sida xun u jartay. Ha, laakiin ninkan ninkii ayaa waxaaba laga yaabaaba edabdaradaas jeegadaas oo u xiran darteed inuu u dilo. Marka waxyaabo badan oo
Gacal, sheekooyinka aad iga sheekaysay waxaa kaloo ka mid ah isbaaro inaad ku dhacday adigu laftigaaga, adigoo weliba gobol ka yimid.
New isbaaro horta nolosheeda markii ugu horreysaan ku dhacay ahayd. Waan iigu horreysay, waan iigu dambeysay isbaaro rasmi ah. Ilaahna nooma keeno. Aniga iyo koox dhallinyaraha oo saaxiibo nahay. Markaasi waa 2005 meelahaas.
2005-tii.
Moobeella ma la wada haysanin, kan ugu badanaa niic haysta. Ani marka moobeel niic haysta, meelna baranjaan ku lahaa niicaas. Marka habeen haddii la gaaro waa iska tiirine, waa iPhone 15 camal uu ahaa moobeelkaas. Soo u qiimo badan yahay.
La soo qaadi maayo.
Ma la soo qaadayo. Marka markaan salaan u aaday aniga yar kaleeto abtigeena u tagnay.
Magaalada Marka.
Magaalada Marka.
Gobolka Shabeellada.
Ha, markadii aan ka nimid, maalintaasaan ka nimid. Markaan ka nimid markada, marka abtigay aan waxaan ka soo xaday heesahan jeclaa waagaas.
Xilligaas.
Ha.
Si fiican.
Canjal oo Maxamed Nuur Giriig heesihiisa ku duuban yihiin.
Dadka iminkana daawanaya qaarkood waxaa laga yaabaa cajalku inaysan noqon, waa kaseetkan kan rikoorka la gelin jiray.
rikoorka oo raadiyaa la Ha, oo la dhegeysanayo.
Aad iyo aad.
Canjalkii marka waa soo qaatay, jeebka iigu jiraa. Xaafadaan tagay, waa soo dhar bedeshay, dhalinyarada saaxiibada yimid, baranjigaan soo aadnay. Marka jaakad yar oo sports hudheya oo ana xataa aan lahayn oo yar ila dhashay oo iga yar loo soo gaday iyo sulwaalaan soo qaatay. Waxa marka tuugada habeenkii waxaa la iska ilaaliya waxay ugu badan qaataan saacadda kaasiyada iyo saandalka Talyaaniga iyo macawiis sabar Hindiya.
Intaasoo lama qaato.
Saddexdaasba habeen lama qaato. Haddaa gabar shukaansi aadaysa xataa habeen labada xabo kuwa ugu wasaqaysana qaadanaysaa, liajli wadaa maraysaa lug waaye, habeenkii baabuur mala. Tusaale waxaa laga yaabaa inaad ka shukaansi tegaysid xaafadda warshadda caanaha, aadna u socotay baar ayaan lug le ku hursan habeenkii.
Baabuur ma socdo.
Maqribka haddii la dhaafo baabuur ma socdo. Marka waxaa dhacday baranjigaan soo xirnay, 3 saac bin camal ay ahayd. Qodxaali xaafad la dhahayo oo warshada caanaha iyo raadeelka u dhexeysa, laamiga warshadaha ayuu baranjiga ku yaal. Waa soo xirnay laamiga meesha ceelka tusbax laga soo fuulayo, nima Mooryaana meel oo mugdi noo galeen. Akaasaa noola qabtay, ma ujeedin. Marka waa iska sheekaysaneen, shan qofaa ahayn oo dhallinyaraha, toosh le dheg nalagu siino, aakaana la tusay. Laba ka mid oo dhaga fududeed hore iyo gadaal u kala carareen. Aniga marka maxaa u cararaysaa? Tuugle inuu yahay waa dareemi, xaalad kale jirin. Maxaa lagaa qaadana oo haddaa la carartaa ay qaban. Labadii la socotay horto mid ciyaal iska maamu ahaa, yar kaleetana nin shaqaysto ahaa, sabar hindi gaduudu wato wax xasuustaa iyo jaakad ka dhex baxal wuu ka dhex baxay.
Berigay baxday wey sheekada.
Haa, ka dhex baxaa luu leeyahay. Kan kaleetana waa ooy horto, maxuu sabriindu watay, waa raftay, ha idilina, waa laga qaatay. Aniga waa la imaaday, stanbay aan galay, jaakadii laga baxshay, jeebkaygu baaray, jeebna 5000 ma lacag adiga wax yaraa iigu jirtay.
Shilin Soomaaliya.
Haa, jeebna waxaa iigu jirtay canjalkii aan soo xaday. Weli ma dhegeysan, xaggan kusoo dhegeystay.
Xiisana waa u qabtay.
Xiisana u qabaa, raadiyaa guriga ii yaallo, habeenkii inaan iska dhegeystaan rabaa.
Aad iyo aad.
Waayo idaacada bisaa la dhegeysanaya waagaas, internet heese laga baaraya ma jirin. Idaacaddana heesta adoo rabo aa dhex lagaaga jaraa.
Aad iyo aad.
Marka tuuggii marka wuu ibaaray, canjaladii soo baxsaday. War waxaan ku dhahay, niyow, Ilaahay ka cabsi, qur'aana igu duuban, qur-aanka adiba aa dhegeysanaysid, annaba waa rabaa dhegeysana. Waa yaabay, tuug oo haddana qur'aan dhacayo.
Haa, tuugada kaaga daran qaraabada waay. Nin oo annaga naga mid ahaa oo nimanka sawirta laga qaatay, isagana abtigiisa Gaagaay ahay oo ciidankan wax ka xukumo. Ninkii markaa gadaala noola celiya annaga, xaafaddii gadaal u laabta. Markaana la celiyey, Gaay waxaa soo socday oo iska marqaana, sigaar uu shidan yahay. War meesha tuugaa joogtaan dhaanay, indha adeegu ku soo galay. Sigaarkii wuxuu watay asoo ordaayo naga dab imaaday. Xaafadda dhinac kale aan ka galnay, waa is raadinay, ninkii aan raadinay oo ninkaas asaa Gaagaay abtigiis yahay, asaa nin mooryaanta meeshaanay joogtaaye, tusbaxa leeg soo baxday, asaa nin nii soo qabanaya. Ninka xaafadda gadaal u degaya marka meel buulumugdi laayo. Saan u soconnay, asaan sugaynay oo abtigiisaan ku tashanonay. Ninkii waxaan u tagnay iska qubaystay oo jiifo rabo, maxbuuska dhexda ku xiran tahay. War abkaa maganaadaana ugu khasaaro badane, see camal, see wax u jiraan? Warniyo caafiya u dhahay, nimankaas waa aqaanaa, beryaan raadina. Waa iska soo baxnay anagoo nii jabsan. Subaxii markaa oo meeshii yimid taliska dhan tusbaxla horteeda mooryaanti waxaas talis u ahayd. Ninkii wuu aqoonsadaa si markuu naga yaqaanay, xoogaan wuu naga weynaa ninkaas. Ninkiina dhacay oo aqoonsaday, mid abtigiisa iyo mid kale qaraabiina u sheegno ninkaanaan dhacay. Ninkaan maa ku dhaca? Haa, soo kuu dhici karaa? Qorigaan qabsaa leh, iska soo dhici. Ninkana qoriga wataa, ciyaal maamana waa igaarka. Wuu fiiri, waa la socona, qorigaan qabso, waxaa ka soo qaado. Ninkan xagguu qoslaa, waa fiirinay baasha. Waxaan dhahnay saxaaba haddii meeshaas marayso nimankan qorigoodu celi, ninka inuu wax nooga qaado la hadlameeno, waa kaasaa soo dilaa lagu leeyahay. Soo wax kaaga qaadana qori moo qori muuto, adna qori waa kana ho. Micna darre maxay tahay? Macnaha haddaa adi lagu dilo amba adaa wax dishid, dhiigga dhanaa micno lahayn.
Waa gartay Gacal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Sheeko waliba gunaanadkeeda waxay leedahay ujeedday leedahay, risaale ama fariin bay gudbinaysaa. Marka sheekadan nuxurkeeda ama risaalada ay gudbinayso maxay tahay?
No, sheekada nuxurka ay gudbinaysa aadaama waxay tahay, no, mar walba waxaa la fiiriyaa qofka aanan eegin wixii la soo maray, waxa dambena ma fahmi karo. Xaaladihii la soo maray markii dib loo eego iyo xaaladda maanta la joogo, gaar ahaan Muqdisho wixii ka dhacay, Muqdishadii hore see u ekeed iyo Muqdishada maanta, waxaa waaye in Ilaahay loo shukriyo waaye, alxamdulilah. Waayo waxa aan soo marnay ee macno darrada ee qabiilka la isku dilaayay, ee waxaa waaye maalin walba waxaan u joogi jirnay inaan meyd laamiga oo lasoo dhiga aan aragno, oo macno darro loo soo dilay oo qabiil dartiis loo soo dilay. Marka magaalo aan laysku socon karin, kala xirxiran, kala qoqoban, waxaa waaye meel walbana mooryaan iyo tuug, waxaa waaye wuxuu raba ka samaysanayo. Hadda maanta dowladnimaa jirta, nabadaa jirta. Meeshii boqol boqolka, konton kontonka loo dhimanayo, dadka macna darada loo leynayo, hadda way yaraatay. Waxaa waaye dhacdooyinka hadda waddanka ka dhaca waxay la mid yihiin kuwa Nairobi ka dhaca, kuwa New York ka dhaca, kuwa Johannesburg ka dhaca, kuwa London ka dhaca. Qof la dilay, laba qofoodoo la dilay iyo dhacdo tuugeysi ku dhacday iyo kufsi, adduunyada dhan way ka dhacdaa. Laakiin wixii micno darrada la isku dilaayay way naga soo dhammaatay.
Taas markii fariintu waa nabaddu.
Marka waxay tahay, waxaan ka nimid saxaro, waxaan ka nimid meel xanuun badan, waxaan ka nimid dhiig micno darro loo daadinaayo oo qofkii dilay. Waxyaabaha hadda oo xasuusana waxaa ka mid ah wiil ilmaadeernaya nin soo dilay, suuq Bakaaro uu ku soo dilay. Galabkii markaa meydkiisa aan qaadayno, sii duugaynay, ninkii laamiga aan wada aan marayno, gaari Cabdibilow saan ugu jiifaa, waa qayiloyaa. Baabuurka hortiisa socoto, ninkuu soo dilay meydkiisa aa saaran, isigana wuu qayiloyaa. Micnaha careless waaye. Marka waxaasoo kalaa lasoo mara. Maanta ninka xataa Ilaahay qof ku sababo, dib damba looma arkaayo, wuuba cararaa, maxkamad ka carariya, waxaa waaye ciidanka ammaan ka carariya, waxaa waaye dib looma arkaayo. Laakiin waagaas inta lagu dilo aa sigaar lagugu dul shiidanayo. Marka waxaa waaye dhibaato badanaa soo marnay, alxamdulilah leenahay. Waxaa waaye inta hadda yaroo hartayna, biidnillahi tacaala, in laga baxayo oo laga gudbayna aaminsanahay, insha Allah.
Mahadsantahay. Kaasi waxaa ahaa Gacal Xuseen Gacal oo toddobaadkan barnaamijka iigu marti ahaa. Gacal, aad baan kaaga mahad celinaya ogolaanshahaad naga ogolaatay in barnaamijka nagala qayb qaato. Mar labaadna waan kuu mahad celinaya.
Waa mahadsantahay adiga, warbaahinta Dananba aad ayuu mahadsantihiin.
Allah yaas.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, Xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.